صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Suuratu Naba, suuradda lagu magacaabo, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeye weeye. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suuratu Naba ama Cama Yatasaa'aluun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan uga warramay suuradaha makigaa wixii looga warrami jiray, oo ah in dadka la baro Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo khalqu samaawaati wal ardi, Ilaaha awooda inuu awoodo inuu dadkaana soo celiyo oo noloshooda hadda ay yihiin markii la dilo kadib nololka kale ee ka beddelan ku soo celiyo. Cama yatasaa'aluuna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cama maxaybay yatasaa'aluuna, mujrimiintu ay isweydiinayaan. Bal waxaa mujrimiinta iyo gaalada iyo kufaaro Maka ay isweydiinayaani waa maxay? Caninnaba'i, khabarkii xaggiisa ay iska weydiinayaan, alcadiimi ee weynaa, khabarkii weynaa oo Ilaahay agtiisa ka yimid ee ahaa Qur-aanka kariimka ah. Maxay iska weydiinayaan baa la yidhi, Nebi Allow, dadkii mujrimiinta ahaa maxay iska weydiinayaan? Alladii khabarkaasoo hum iyagu fiihi khabarka dhexdiisaba mukhtalifuuna ay yihiin kuwa isku khilaafay, oo mu'miniintu waxa weeyaan yuhbituunahu, khabarkaas waa sugayaan Ilaahay xaggiinu ka yimid, walkaafiruuna yunkiruunahu, gaaladuna waa inkirayaan, muslimiintuna waa sugayaan. Saasuu mukhtalafu fiihi uu u noqday. Kallaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, kallaa kaba aaleh, sayaclamuuna way ogaan doonaan, caaqibata amrihim, arrinkooda ciribtiisa way ogaan doonaan, meesha u dambaysa way ogaan doonaan qolada inkirsan. Suma markaa kadib kallaa ka aale, sayaclamuuna way ogaan doonaan caaqibata amrihim. Waa tawkiidun, midii hore ayaa lagu akiday, weliba tawkiidka midda dambe ee lagu hanjabahayo ee aakhiro ku dhacaysaay in ay daran tahay bay ku tusinaysaa. Sumada la iskula cadfay.
Uma markaa kadib oo midda dambe ayaa aad u daran baa la leeyahayo, sayaclamuuna waa taakiidun wajii'a bihi wajii'a fiihi bisuma lala yimid, oo ana lil iidaani markaasi ogeysiin oo biana alwaciida athaani ashaddu min alawali, kan hore inuu ka daran yahay. Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaada. Ilahi wuxuu yidhi subxaanah: alam najcal, miyaanan ka yeelin, alarda, ardadii, mihaadan, gogol miyaanan ka yeelin? Dhulka waxaa Ilaahay noogu mano sheeganayaa inuu gogol nooga dhigay jilicsan, haddaanu guri ka dhisanno iyo haddaanu daara isdul saaranno iyo haddaanu sariir la'aan ku seexanno iyo haddaan sariira dhiganay gogol caadiya ee firaasha haddaan dhiganno, intaba way aqbali kartaa. Ilaahay gogol buu nooga dhigay. Waljibaala miyaanan ka yeelin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: buurihii miyaanan ka yeelin awtaadan, dhismayaal, dhismayaal isdul saaran oo kale oo dheerdheer miyaanan buurihii ka yeelin? Wa khalaqnaakum, miyaanan idin abuurin markaa idinka, aswaajan, xaalaad tihiin kuwa sinfiyaal ah oo dukuuran iyo wa inaasan kala ah, oo laba zawj ah, laba dhinac adinkoo kala ah oo laba nuuc kala ah ee rag iyo dumara, soo idinma abuurin? Sidee markaa u inkiraysaan inuu Ilaaha awooddaas leh ee ardada goglay ee samada waabay ee adinka labadiina nooc idin abuuray oo Ilaahay ardada marka awooddiisa iyo kuwa ku xoojiyey buuraha inuusan idinsoo noolayn karin? Wajacalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan yeelnay nawmakum, adinka hurdadiinniina, subaatan, go'id baan kaga yeelnay oo litacabi dunyaa looga go'o, oo waxaad uga go'aysaan noogii maalmeed ee hurdada inaad uga nasataan ood istiraaxdaan ayaa waxaa weeye idinkaga yeelnay. Oo hurdadaas waa wax Ilaahay noogu mana sheeganayo. Hurdadu waa nicmo ah uu la siiyey oo daalka maalintii shaqadeeda looga nasanaya habeenkii. Wajacalna alleyla, Ilaahay wuxuu yihi subxaana, habeenkiina waxaan ka yeelnay libaasan, lebis baan ka yeelnay. Habeenkiina lebis baan idinkaga yeelnay, waana lagu mana sheeganayaa asturka habeenkiina la hubinayo. Wuxuu saacidayaa inuu qofku seexdo. Haddii kale maalin isku bixisa haddii laga dhigi lahaa, waqtigii oo ka lumi lahaa dadka oo wix lagu xisaabta lama ogaadeen, waqti camal iyo waqti nasiino lama kala garteen. Markaas Ilaahay wuxuu nagu asturay habeenkaa si dadku ay u nastaan oo hurdada u kaalmaystaan. Wajacalna nahaara, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaanu ka yeelnay maalintiina macaashan baan ka yeelnay oo mid marka waqta macaash ah oo muxuu ahaa nolosha la raadsado ayaan ka yeelnay. Macaashan, waqta macaashin baan ka yeelnay, waqti nolosha wax la raadsado ayaan ka yeelnay oo la foofo. Wa banaynaa, waanu dhisnay biri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fawqakum, korkiina, sabcan, toddoba ayaan dhisnay, sabcadoo shidaadan ee xoog badan. Toddoba samo oo midba midda kale ka xoog badan tahay oo awood leh oo marnaba aan isbedelaynin oo wax baaliyoobaynin oo aan garaafo iyo markaa intay gaaraan dayactir aan u baahanayn ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay samaawaad korkeena. Wajacalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan yeelnay siraajan baan yeelnay oo samaawaadkaasi waxaan yeelnay dhexdooda siraajan, faynuus baan yeelnay, wahaajan, ee huritaan badan oo huraya, faynuus huraysa, wahiya shamsu wey. Qoraxdii baa haddana samaawaadka dhexdiisa la dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddaani markaa inay ku intifaacdo darteeda oo ku ifsato oo marba qolo ayay markaasi ka qarsoomaysaa biqudratillaahi. Qoladaas ay ka qarsoontaa waa istiraaxayaan oo waa nasanayaan, waqtigana waa ku aqoonsanayaan. Markii qolo ay ka qarsoonto, qolo ayay u muuqataa oo ku intifaacahayaa iyadii nuurkeeda. Qoladaas markaa waxa weeye ay muxua ka qarsoonto ay nasanayaan oo istiraaxayaan, qolo kale ayay u muuqanaysaa. Wa anzalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaanu dejinnay min almucsiraati, min alriyaaxi, dabaylihii, almucsiraati ee waxa weeye miira miir miirahayay amase markaasi waxa weeye oo iyagu majuujinayay. Mucsiraat waa kuwii markaa majuujinayay daruurihii ama dabayshii daruurta majuujinaysay yaa waxaanu ka yeelnay maa'an ayaan xaggeeda ka yeelnay biyo sajaajan shumahaya Oo samaawaadka daruur baa Ilaahay ku gadaamays oo hawada kore ah. Daruurtaasna wuxuu Ilaahay u diraa marka riyaax, dabaylu Ilaahay u diraa. Markaasay dabayshu la tacaamulaysaa daruurtaasi. Dabayshaasi wadda darteed baa Ilaahay wuxuu ka lisahayaa markaasi biyo macaan oo shumahaya. Biyahaasaana lakugu marka mana sheeganayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaanu dejinay, min almucsiraati, kuwii lama joojinayo la miirahayey oo saxaabkii la miirayey, maa baan ka soo dejinnay, maa oo thajaajan ee shumahayaan ka soo dejinnay. Maxaa maa looga soo dejiyey oo daruurtaa biyaha looga soo dejinaya roobka lagu magacaabo? Linukhrija, inaanu soo saarno, bihi bilmaa'i, biyahaasi, xabban, raashin inaan ku soo saarno, ardada kaga soo saarno, iyo wanabaatan, cagaar inaan ka soo saarno. Raashin dadku cuni lahaa ee xubuubta ahaa iyo cagaarkii xooluhu cuni lahaayeen iyo khudrawaadkii iyo wixii inaanu ka soo saarno. Nafciga wixii dadka markaa wixii soo baxa ayay ku intifaacsanayaan. Wajannaatin, Ilaahay wuxuu yidhi inaanu ka soo saarno beero, inaan ardadii ka soo saarno bisababilmaa'i jannaatin, beerayaal, jannaadkoo alfaafan oo isku tafmay, beero isku tafmay oo aad markay roob heleen inta isku baxeen oo midba mid kortay ee saa isku dul saaran yihiin laanta iyo markaasi maartu, inaanu ka soo saarno. Inna yowma alfasli kaana miiqaata. Ilaahay intaa wuxuu yidhi markaa markuu noogu mana sheegtay, wuxuu yidhi yaa inna yowma alfasli, kala bixinta maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, ballan ayuu ahaaday. Maalinka yowmulqiyaamaha yowmulfaslina magacyadiisu ka mid yahay. Maalinka yowmulqiyaame waa kaana miiqaatan, mid miiqaad ah oo ballan ah oo layskula ballamay buu ahaaday, ma la dhaafi karo ballantaas. Laa shaka uu biwuquucihi weeye. Yowma yunfaku, maalintii weeyaan ee markaasi yowmulfasligu, yowma yunfaku, maalinta la afuufayo, fi suuri, boonka la afuufayo, oo fataatuuna, markaas aad imaanaysaan, afwaajan, xaal aad tihiin jamaaco jamaaco aad imaanaysaan wey. Yowmulfasligu waa maalinka soo buurka boonka la afuufahayo oo inta suurkii la afuufo markaa nafqadii uulada ahayd ee la baaba'o, ee haddana nafqada labaad oo saaniyada ah boonkii laga afuufo, laga dhawaajiyo, ee dadkii awal baaba'ay ay soo baxaan. Labada nafkhana waxaa la sheegaa 40 sana u dhaxaysa. Nafqada uulada iyo waxaweeye nafqada saaniyada 40 sana u dhaxaysa. 40-kaas sano wax nool lama arko. Waxaa Ilaahay uu di'inayaa oo roob marka sida kamaniyo rijaali oo kale ah, manida ragga oo kaleeta ah, ardadii lagu di'inayaa. Markaas dhulka 40-kaas si uu markaa ku da'ayo ayaa markaas kadib waxaa boonka laga dhawaajinayaa marka labaad. Markaas ayaa waxaa soo dhalanaya sida raashinku usoo dhasho ayaa waxaa usoo dhalanaya markaa dadkii ee qubuuraha kasoo baxaya. Wafutixat isamaau, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa wafutixat isamaau, samadiina waa la furaa. Oo fakaanat, waxay ahaatay marka abwaaban, daati abwaabin bay ahaatay samadii, mid marka albaabyo u saaxiib ayay ahaatay. Albaabyo malaa'igtu kasoo degoonaysaa samadii laga furayaa, malaa'igtii baa kasoo degoonaysa marka albaabyadaas. Wasuyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyaa. Oo fakaanat, waxay ahaatay buu yidhi, saraaban ka saraabin oo kaleeto ayay noqonaysaa, nabagaalihii oo kale. Saraab waxyaabaha werwerka ah oo muxuu ahaa aan wax jira aan ahayn, laakiin aada ismoodsiinaysid, waxaas oo kaleeto meesha qoraxdu ay hayso oo kaleeto werweraayo oo ismoodsiiska ah oo kale ayaa buurihii noqonaya, waxaan jirin ay noqonayaan wey. Ina jahannama, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ina jahannama, naarta jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, jidgal bay ahaatay, mid jidka u galaysa, lidaaqiina, kuwii qooqay oo kibray ayay jidgal u ahaatay. Ma'aaban ayay ahaatay, marjic bay u noqotay ka bedel. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid markaasi jidgal ah oo jidka u galaysa, oo daati mirsaadi bay ahaatay, jidgalid mid u saaxiib ah.
Ama sugasho mid u saaxiib ahoo dadkii daalimiinta ahaabay meel ku suganaysaa. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa qofka jidka gala ee meel ku dhuunta oo dadka marahaya inuu ku gaadan rabaa. Marka jahanabaa gaadaysa qolada marka daalimiinta ee daaqiinta ah, naarta jahanaba ayaa jidka ugu jirta oo gaadaysa oo markaasi la degaysaa markii siraadka lagu qulqulayo ayaga. Markaa ilaa waxa weeye siraadka waxaa lagu dul fidiyaa naarta jahaname. Naarta jahanaba meel ku gaadaysa marka sida maqaalibta ay dirsadaan kuwa ugaarsado badda ka ugaarsada oo kale, biro galalahoo soo qaroofan bay marka siraadka u dirsanaysaa oo ku ugaarsanaysaa, way kusoo dhacayaan. Marka naarta jahanabay kusoo dhacayaan ahalkeedii, ahlu naar, walciyaadu billah. Lidaaqiina ayayna markaa u ahaatay oo jidka mid galaysa ay u ahaanaysaa kuwii qooqay ma'aaban bay ahaanaysaa, marjic meelay u laabtaan kuwa googo'ay, kuwa qooqay oo kibri meelay u laabtaan bay ahaanaysaa jahannama. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanaya fiihaa naarta jahannama axqaaban, sanawaad, sanawaad fara badan kuwa ku nagaanaya xaalay yihiin. Sanawaad fara badan oo mutlaq oon waqti ku qaydnayn bay ku nagaanahayaan. Laa yaduuquuna, mana dhadhaminayaan, fiihaa naarta jahannama dhexdeeda bardan, qabow ku dhadhami maayaan, walaa sharaaban, sharaabna kuma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman, biyo kulul mooye, iyo waqasaaqan, mililka ahlu naarka. Waxaa u ah markaa waxa weeye akli waxaa u ah geedka marka la yidhaahdo shajaratu zaquumka, qaboweyntaasa naarta ka baxda ayaa u ah. Waxaa cabitaan u ah biyo kulul oo ah maaan xamiiman, wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaahum. Ilaahay uu yidhi waxaa googo-ahaya markaa mindhiciradooda marka biyo kulul la siiyo oo naar ah, iyo marka waa oonay biyahana lasii yidhahdaa, biyahaas kulul oo mililka ah naarka ka miirma ah oo naar haddana ah ayaa la siinhayaa, walciyaadu billaah. Jazaan yujzawna, waa loo jazaynayaa, jazaan jaaza ayaa loo jazaynayaa, jazahaasoo wifaaqan, isagu markaasi waxa weeye waafaqsan liacmaalihim, acmaashoodii, abaalmarin waafaqsan acmaashoodii iyo siday u dhaqmi jireen ayaa loo jasaynahayaa. Innahum, liannahum, macnaha cillo ayay taallaaye, waxay ahaadeen, bikaanuu, waxay ahaadeen kuwaasi, laa yarjuuna, kuwa aan rajayn, xisaaban, wax markaasi waxa weeye xisaab ah iyo wax qoraal ah, kuwa aan rajayn oo aan malaysan oo aan rumayn ayay ahaadeen. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban waliinkaarihim ilbactha, in lala xisaabtamahayaba kuwaani way khilaafsanaayeen oo ma rajaynayn, bimacnaa laa yakhaafuuna, kama cabsanaynin. Innahum laa yarjuuna, laa yakhaafuuna, ma ka cabsanaynin xisaaban. Waliinkaarihim ilbactha, bacthi oo dhan waa inkirsanaayeen ilaa. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkanaga ayay beeniyeen, kidaaban, beenin ayay beeniyeen. Wa kulla shayin, shay kastana waa beeniyeen oo axsaynaahu, aanu koobnay, kitaaban, qoraal aan ku koobnana waa beeniyeen. Amase wa kulla shayin, wa kulla shayin waxaa sideeda kordhiga ku wada, wa kulla shayin, shay kastana way beeniyeen, axsaynaahu, amase wa kulla shayin wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, shay kasta waan koobnay, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban ayaan ku koobnay, qoraal, shay kasta qoraal baan ku koobnay. Inay qofkii wax beeniyey, qofkii wax rumeeyey, qof arka camalkiisii qoraal baa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaan ku koobnay. Yuqaalu liahli naari, marka waxaa loo odhanayaa, faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idin ziyaadi mayno, ilaa cadaaban mooye. Dhadhamiya cadaabkan, kullamaa cadaabaa dhadhamisiinba mid ka badan ayaa la idin siyaadinayaa. Inna lilmuttaqiina mafaaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sida caadadiisu ku dareersatay markuu ahlu naarka iyo ciqaabka ay muteen iyo kayfiyada loola tacaamulo uu sheego, haddana ahlu jannaha iyo maqaamka ay muteen iyo kayfiyada loogu nicmeeyo ayuu sheegayaa, si dadka uu marna Uu u cabsi geliyo, marna uu rajo geliyo. Inna lilmuttaqiina, waxaa u sugnaaday muttaqiinta, mafaazan, liibaan baa u sugnaatay. Dadka Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin liibaan bay leeyihiin. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, beero ayaa u sugnaaday, wa acnaaban ayaa u sugnaaday, cinabyaal, geedo cinab ah oo beeraha ku dhex yaalla ayaa u sugnaaday, si gaar ah cinabka loo khasisay. Wa kawaaciba, koobo baa u sugnaaday, oo waxaa weeyaan meel markaa ama waxaa tidhahda kawaaciba hadhihin koobaba, wa kawaaciba, gabdho marka ayaa u sugnaaday naastaag ah. Kawaacibka waxaa la yidhaahdaa min alkacbi baa laga keenayo, min alirtifaaci, wahiya alirtifaacu aho, waa kawaacib waxaa la yidhaahdaa gabdhaha xoogaa naaska keenay, gabdhahaasaa u sugnaaday buu yidhi oo atraaban, isku da-ah, gabdho naas taaga oo marka naaskoodu taagan yahay oo haddana atraaban ah, isku da ah oo yaryar oo 33 jir wada ah iyo dadka ahlu jannada u sugnaaday oo lagu martiqaadayo, ama kuwii jannada markaa camalka ku galay ee adduunyada markaa ku noo ku camal falay ha noqdaan, ama kuwa markaa innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curban atraaban la yidhi, ama kuwa jannada markaa camal waxa weeye camalkiisii uu dhalay oo jannada Ilaahay ugu beeray ha noqdaan. Wa ka'san dihaaqa, wa ka'san baa u sugnaaday galaas khamre ah, kaasigaasoo dihaaqan buuxa wey buuxa, ka'si buuxa oo aan barnayn ayaa u sugnaaday. Laa yasmacuuna, mana ma dhagaysanayaan, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, wax laqwi ah, maala yacnihi kama maqlaan, walaa kidaaban, isbeeninna kama maqlaan. In la isbeeniyo iyo wixii adduunyada dhibi jiray dadka mu'miniinta ah, waxa weeye waxaa sheegaysaa waa been iyo takdiibkaas, waxaasi kama maqlayaan. Jazaan jazaan min rabbika cadaa'an xisaaba. Juzuu waa la jazaynahayaa oo waa la jazeeyaa. Jazaan, jaza ayaa la jazaynayaa dadka ahlu jannada ah, jazahaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Cadaa'an, siisma ayaa lagu jazaynahayaa, cadahaasoo xisaaban ee markaa waxa weeye kaafiyan, kaafinahayo, xisaaban ay kaafiyan ama kasiiran, waa siismo fara badan oo uu ku kaaftoomo, xasbi xasbi uu yidhaahdo, Ilaahay ugu filan uu yidhaahdo ayaa la siinhayaa, jannada lagu siinhayaa. Rabbi samaawaati, waxaad ka waxa weeye waxaa ka ku bayaanisaa jazaan min rabbika, rabbi samaawaati ahaa, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii ahaa, walardi, ardada rabbigoodii ahaa, wamaa iyoladii kii baynahumaa, dhexdooda ahaaday rabbigeedii ahaa, arraxmaani ahaa, rabbigaasi arraxmaani ahaa ayaa markaa wuxuu leeyahay uu jazaynayaa cadahaasi markaasi aad u faraha badan. Laa yamlikuuna, ma milkinayaan, minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, khitaaban, hadal ma milkinayaan. Wax Ilaahay la hadli karaya ma jiraan oo inay Ilaahay la hadlaan iyagu wax awooda loo siimayo. Laa yamlikuuna, ma milkinayaan, khitaaban, la hadal ma milkinayaan, minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaala uu sareeya, khitaaban, la hadlid, ay laa yaqdiru axadun, ma awoodayo, an yukhaadibahu, Ilaahay inuu la khitaabo, khawfan minhu, liajli khawfi, cabsi daraaddeed oo minhu, min Allahi, uu ka cabsanayo ayaanu la awoodin qofna inuu Ilaahay la hadlo maalinkaasi. Ambiyadii Ilaahay doortay baa yaa cabsanaysa oo nafsi nafsi dhahaya. Maanta Ilaahay wuxuu carooday caro aanu horay u caroon, dibna u caroon doonin, sidaa darteed anu waa ka cabsanaya inaan la hadlo, lama hadli karayo. Iyo ambiyada Ilaahay doortay baa dhahay, bal iskaba dhaaf dad kale oo mujrimiin oo dambaabi jiray ama marna dambaabahayo marna tooba keenahayo oo iska galab galab ahaa.
Yowma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu safaa. Wadkur, xus, yowma, maalin xus baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, yaquumu ruuxu, oo istaagi doono ruux oo malakul Jibriil looga jeedo, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii kale, safan xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa man ruux mooye adina lahu raxmaanu, Allaha raxmaan aha uu u fasaxay, oo waqaala, haddana ruuxaas yidhaahdo, sawaaban, qowlan sawaaban, qowl toosan. Ilaahay wuxuu yidhi: bal maalinkaa dadka u sheeg, yaquumu ruuxu, malakul Jibriil uu qumi doono, istaagi doono, walmalaa'ikatuna ay istaagi doonaan, safan xaal ay yihiin kuwa markaasi safan. Laa yatakalamuuna, mana hadlayaan ama xaalaysan hadlayn, ilaa man ruux mooye ma hadlayaan buu yidhi, ilaa man ruux mooye adina lahu raxmaanu, mankaas Ilaahay uu Allihii raxmaan ahaa u fasaxay mooye, oo waqaala, yidhaahday, sawaaban, qowlan sawaaban, qowl toosayn ku qowlayo, wax xun looma ogole. Daalika kaasi alyawm weeye, yowmkaahi alxaqu weeye, alyawm yowmkii weeye, daalika kaasi alyawmu yowmkii weeye, alxaqu ee xaqa ahaa. Faman shaaa, qofkii doonaa, ittakhada, wuu yeeshaa, ilaa rabbihi, rabbigiisa, ma'aaban ayuu ka yeeshaa, marjic buu ka yeeshaa, Ilaahay buu noqoshadiisa qiraa inuu u laabanayo. Innaa andarnaakum cadaaban qariiba. Innaa anagu, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: innaa anagu andarnaakum, waan idiin dignay, cadaaban baan idinkaga dignay, qariiban ee dhow. Innaa andarnaakum cadaaban qariiba. Yaa kufaaru Maka, waxaa lala hadlayaa kufaara Maka. Waxaa la leeyahay cadaab baan idinkaga dignay, qariiban, dhow baan idinkaga dignay. Cadaabka yowmalqiyaama weeya, waa dhow yahay, kullu aatin qariib. Innaa andarnaakum cadaaban qariiba. Yowma maalin baanu idinkaga digaynaa, ama yowma maalin buu dhow yahay cadaabkii, maalinkaas ayaan idinkaga digaynaa. Yowma maalin baan idinkaga digaynaa, yanduru lmaru, qofku uu fiirinayo, maa shay uu fiirinayo, maagoo qadamat yadaahu, yadihiisu ay hormarsadeen, wixii labadiisa yadood ay hormarsatay camalkiisii buu fiirinayaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay alkaafiru, gaalkiina wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shalaytadayda, kuntu ahaadeena, turaaban, turaab. Gaaladu markii ay arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bahaa'imtii u yidhi bacda aliqtisaas, markii la kala qisaaso xoolaha, oo ridii seemanayd ee aan geesaha lahayn midii geesaha lahayd oo iyada marka geesaheeda ku feertay looga gooyo, ee kii xoog lahaayo midka kale ka xoog yar markaasi dulmiyey looga gooyo, loo kala qisaaso xoolihii iyo bahaa'imtii iyo dugaagii iyo wixii, ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa marka: kunii turaaban ayuu leeyahay, turaab iska noqda adinku, waxba jazaa oo kaleeto markaa janno iyo naar midna laydin gelin mahayee, ciidda ahlu jannada markaa ama jannada ciiddaas iska noqda, iskaga darsamaan leeyahay, turaab noqda, turaabtaas meesha Ilaahay doonaha u dhigay. Marka sidaas markii la yidhaahdaa, gaaladii waxay tamaninayaan: Allah adinkana maa la idin yidhaahdo kunuu turaaban, oo annagana maa nala yidhaahdo turaab iska noqdo, waxba janno yaa nala siina, naarta kaliya si aan uga badbaadno. Wayaquulu lkaafiru, gaalku wuxuu odhanaya: yaa laytanii, shalaytadeyda, kuntu ahaadeena turaaban, sida xoolaha oo kale turaab iska noqon la dhaheena.